Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan intaa hawada naga daawanaysay. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Wuxuunba kaa yaabiyo waxbaad la yaabtaa. Waxaad moodaa in xishoodkii microfoonka uu aada u sii lumayo, oy ku xigta uun anu watan hore u sheego, waxaa ku xigta uun in maryahan la sito la dhigto, dabadeedna lugba mar la taago, wax kaloo hadhay ma jiraan. Codka baaha ama muuqaalka baaha wuu ka saameyn badan yahay muuqaalkan kale ama codkan kale ama xushmadan iyo xishoodkan kale. Waa adigoo da intaad bilyamaad qof intaad isugu yeedhay, aad fagaaro u fuushay, dabadeedna aad ku hadashay waxaad doontid, aada isu qaawisay de, iyadoo laba qof isku qaawiyey way kala saameyn badan tahay xishoodka. Mid waan la yaabaayo, inama intay microphone qaataan waddada intay dhex dhabaqdhabaqleeyaan, dabadeedna dadka su-aalo noocana weydiinaya, weliba hablaha ataagaranaya, dabadeedna odhanaya daraasad baa la sameeyey. Mid kalena waan la yaabaayo, inanta Ilaahay milgaha iyo sharafta siiyey ee uu inan ka dhigay, ee uu inan Soomaaliyeed ka dhigay, ee inta iyaduna dhabaq dhabaq dhabaqlaysay jawaabtiisi waafiya u bixisay. Laba inan baa jira oo labaduba ay yihiin dee dadka ku hadla af Soomaaliga. Laba hablood oo kala duwan ayaa labaduba waxay weydiinayaan laba su-aalood oon anshax iyo milgaha qof ahaaneed aan midna meel kaga jirin, wax public isku weydiiyana aanay hayn, wax ummad lala soo hor fadhiistana aan noqonaynin. Haddii ina kala wada sheekaystaa uu ku idhaahdo meel aan kaa taabto, halkee dareenkaagu noqonaya iyo aad u bandhigi lahayd? Markaasay toos u sheegaysa, aanay waxba ka xishoonayn. Kan kalena wuxuu odhanayaa labadaada xubnood ee gabadha markay hooyo noqoto ilmaha ay ka nuujiso, mid ahaan baa cabir ahaan dheer, keebaa dheer? Markaasay odhanaysaa ka bidixda. Isagu wuu ku celinaya, weliba waxay ku odhanaysaa yani si xishoodiyana. Dabeedna markaasuu dhan waa daraasad la sameeyey. Kan horena wuxuu odhanaya waa daraasad la sameeyey. Labaduba waxay ka sameeyeen waa daraasad la sameeyey. Oo daraasadda yaa sameeyey dee? Ma laba dhagxana baa daraasadda soo sameynaya? Hablaha anigu waxaan sheegayaa uun labada hablood inay yihiin laba hablood oo uu la soo ballamay. Labadan wiil labada hablood inay soo ballamiyeen oo ay usoo niqaabeen oo ay soo xijaabeen oo ay kasoo dhadhicin, leanna waayo qof kale intuu waddo istaago su-aashaa ma weydiiyeen, oo wuxuu ogyahay xaaladiisa ammaan dee inay khatar gelayso. Marka taas baa keentay hablaha in la soo ballamo, usoo niqaabo, dabadeedna uu su-aashaa weydiiyo. Laakiin iyadu ma garanayso, habluhuna ma garanayaan in ama ha soo niqaabato ama ha sii niqaabato ama ha sii jeesate ama ha soo jeesatee, halkan markay taagantahay ee uu yahay muuqaalkana muuqaal baahaya ama cod baahaya, inay ku matalayso hablaha, oo iminka dhaliishaasi ay ku dhacayso hablahoo dhan. Waxay matalaysaa waa hablo. Isaguna dee raggii iyo microfoonkii iyo wixii la baahinayey iyo miiliyihii oo dhan buu intuu laalaabtay jeebka gashtay. Dabeedna halkaa laba milgaa ku dhinto, milgihii qofkii wax baahinayey iyo microfoonkii iyo akhlaaqdii baahineed ayaa halkaa ku dhimatay. Way adagtay qof dambe siduu intuu microfoonku qaato uu suuqa dhex tago, deedna uu weliba intuu inan u yeedho uu su'aal ku weydiiyo, iyaduna kusoo istaagto. Way adkaanaysaa haddaan suuqa dhexdiisa lagu dilinba. Hablo xishoon jirayna haddaad maqli jirteenna waxay noqonaysaa iyadana halkaa teedaahay ka baxday, leanna waayo dee labadan baa jeebka iyaguna gashtay.
Akhlaaqiyaadka aan waxaan odhan lahaa su-aalaha laydin weydiinaya haddiina ahayn su-aalo ka socda telefishinka oo su-aalo TV baa jira oo TV-yadu dadka su-aalaha weydiiyaan, haddiina kuwa ahayn oo yihiin wax qof private oo shaksi uu walwaalanayo, qofaanad garanaynba hantidu nolosha ka dhacsan yahay, waxa wanaagsan inaanad u jawaabin dee adigu inan ahaantaada. Oo haddii ku dhahdo dee daraasad baa samaysay, daraasad aanad u qaadan, dee daraasad ku tiri diinta oo dhan jeebka ku qaado oo xishoodkii tuur oo diinta islaamka ku fasaxday ee waa caadi oo normal oo cidna kulama yaabise, daraasad baa soo saartay, daraasadan waa fan iyo ka jawaab. Yaani noqon dee daraasad xishoodkaaga iyo milgahaaga meel ku tuurta. Ee waxaa ku xidhaan qowlkaad odhanaysid, dee waxaa xidho. Ilaahay baa kuri dee haddaad aniga iga xishoon weyday, ummadayda ka xishood. Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu yihi wax khayr la ku hadal ama iska aamo. Wax khayr la dad ku hadli kari weyday, khayrkii garan kari weyday, dee iska aamo. Maanta oo dhan halkan baa weyn iyo halkan baa yar iyo teebaa weyn iyo daraasad iyo tan baa weyn. Marka waxaan odhan lahaa dadku yaanay u jawaabin qof bareefada oo microphone sita. Inamaduna ciyaarta ka daayaan miidiyaha iyo sifaha wanaagsan loo adeegsado. Wax su-aalo caadiya oo dadkan privateka su-aalo caadiya dadka weydiiya, waxaan arkaa ninka la yidhaahdo Dun Carbeed iyo wixii TV-ya kuwan kale imka way soo dhigteen. Mid baan arkay isaguna maalin hore hablaa weydiinayay wax isagoo qalalan ku kale isagoo qoyana kaa soo baxa, isagoo cadayga uga jeeday, laakiin dee odhaha ahaan waa taa halkaa maraysa dee Daahir yaa Shamis. Su-aashii ninkaas uu keenay waa taa maraysa dee xubnahaaga marka hooyadu noqoto ilmaha ay nuujiso iyo aragtida iyo ninkaad saaxiibka tihiin dareenka halkeebuu kaa qaadsiin lahaa. Marka waa la kala tegey oo waa la kala tego, waa aad baa loo kala fogaaday. Milgaha iyo sharafta Soomaalida uun habluhu ha ilaaliyaan, inamadu markooda horeba gidaar kale saarnaayeen. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.